Gabar hore ayaad saaxiib ahaan jirteen miya?
Haa, waa ahaan jirnay.
Haye.
Asaan ahaan jirnay, asaan weliba ahaan jirnay, weliba si fiican aan u ahayn. Aniga ayada waxaan ahayn rooti malmalaadoo kale, xilli walba waan ismarsanayn, mabana la kala bixi jirin, aniga ayada maba kala heli jirin.
Yee ahaadne?
Koko waa la dhihi jiray.
Koko?
Haa.
Haye.
Horta quruxdeeda maba kuu faaqidi kara kowdhe. Maalmahan maa kamid waxaa dhacday, waxaan ku ballamiyey meel jalaato oo nin Joko la yiraa oo iibiyo.
Haye.
Anigoo jalaato af ku hay intay ii timid, ayadoon ila hadlin intay jalaatadii iga tuurtay ayay faruuryaheeda jalaatadii igu beddeshay. Biraan u hadla anigoo weysanaya waxaa dhacday.
Kadib maxaa dhacay?
Amaadan i weydiinba taas. Kadib waxaa dhacday, gabadhii waa isku kay tuurtay, igu dhagtay. Anna waa u jawaabay, waan ku dhagay, ilaa hadhow haddii kaloo lagu caynaa moogtahay.
Gabraad aqoon fiican u haysid, maxaa ku dhegdhegaysa adiga?
Aqoontii jacaylka kala saar. Istaag, maa wax kugu sheegaya? Fariisano fadlan, fariiso bay.
Fadhigaaga.
Saa waxaan ku leeyahay, aniga ayada roobku waan ugu kor dhammaada labadeenna. Ogaal waxaan soo yeeshay ayadoo maqribta oo labadeena jilbaha oo roobka noogu joogo oo inaan dabaalano aan ku dhownaha labadeenna. Kadib Koko gurigeeda ayaa meesha ka dhowaa, waxay tiri, "May raacay?" Anna waxaa idhi, "Maxaan ku diidahay?" Waa isdabagalna, gurigaan aadnay. Kabacdi waxaa dhacday.
Kadib maxaa dhacay, sheeg.
Guriga salootada ma leh, qol jiif loo leeyahay oo sariirta asbrin oo saaran yahay. Kabacdi waxaan dhahay, "Qolkaan leen gelaynaa."
Haye, maxaa dhacay?
Kadib wixii dhacay amaadan weydiininba.